Guulaysanno waxaa sabab u ah shacabka reer Puntland ama D5 aan idhaahdo, dibadjoog iyo daljoog. Waxa Puntland ka socdaa waa baraangi. Waxaan u sheegaynaa inaanay baraangi ahayn sawirrada gadaasheeda ku sawiran. Mahadoo dhani waxay u sugnaatay Ilaahay ina makansiiyey oo ina siiyey guulahan waaweyn oo aan gaarray, oo ay ka mid tahay inaan ka guulaysannay cadowgii inagu soo duulay, oo ay ka mid tahay muxibbada iyo jacaylka uu isu keengeliyey dawladda iyo ciidanka iyo shacabkooda, iyo guulo la mida oo badan. Allahaas subxaana wa tacaala baan mahadinaynaa, mahad dhammaanteedna isagaa leh. Bacdal mahadnaqalle, waxaan u mahad celinayaa bulshadii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan oo micnaheedu ahaa boorka dushayda ku qoran. Runtii haddaayo qof baa igu yidhi janankaa soo abaabulay. Anigu dadka loo abaabulay loo dhigayaa ka mid ahay. Gabdhahaa soo abaabulay wayna weyddiisteen oo waxaan siinay oggolaanshaha. Waxaa soo abaabulay tiim yar oo gabdha ah. Waxay gaadhsiiyeen bulshadooda kale. Kuma koobnayn reer Cawsaroo qura, waxay isaga yimaadeen meelo badan, wakhti badan bay ka soo shaqaynayeen. Ujeedkay u soo abaabuleen oo u soo sameeyeenna boorka ay soo sameeyeen bay ku qoreen. Urur gaara uma ay soo dhigin, guuto gaara uma ay dhigin. Ciidamada Calmiskaad ka soo degay oo geesiyada ah bay u qabteen xafladdan quruxda badan. Intii ku raacday, intii kala soo shaqaysay, intii aqbishay oo soo ajiibtay, kulligood waa u mahad celinayaa. Bahdal mahadnaq. Runtii aniga farxad weyn bay ii tahay inaan halo gurigii aan u dhashay joogo maanta, ciidankii geesiyada ahaa waan ka tirsanaa maamuuska intan tirada badan ay u samayso ay reer Sanaag. Anugu Sanaag, Dhahar iyo Baran, dee reer Sanaag baan u wada aqaanaa. Haddii Sanaag la yidhaahdo, Dhahar lagama tegin. Magacyada unbay kala qaateen. Sanaag waa hal Sanaag, laba Sanaag ma jirto, laakiin waa laba gobol oo gobolna hadda Baran weeye, gobolna Dhahar weeye, waa isku micne. Marka labadaa gobol dadkooda runtii khayr Allaha siiyo, waxay noo tuseen caawa innaba kalsooni iyo sharaf iyo wanaag aan innaba caadi ahayn. Runtii annaga waxtarka kale oo aan ka idinka qabno quruxda hadda aad noo muujiseen, waxtar ka weyn baanu idinka iyo qayrkiin iyo gobollada kale ka qabnaa oo aan rabnaa inaan meeshatan caawa ka sheego. Sidaad og tihiin, bini'aadmiga dhegihiisu waxay maqlaan waxa ugu fiican adduunka iyo aakhiraba. Ma aha inay manfac helaan, ma aha in xoole la guddoonsiiyo, maaha in maaragtay xaflada loo dhigo. Dhegahoodu waxay maqlaan waxay ugu jecel yihiin, aakhirana waxay ugu jecel yihiin inay cadaab ka baxsadaan oo la yidhahdo camalkiinnii waa la aqbalay oo dembigiinnii waa la dhaafay. Adduunkana dadku wuxuu ugu jecel yahay in la yidhaahdo qofkaasi waajibkii u lahaa iyo xilkii u lahaa buu gutay oo ammaanadii loo dhiibay baa loogu yimi, ama xilkii u hayay buu gutay. Wax dhegihiisu maqlaan adduunka wuxuu ugu jecel yahay weeye. Sida aad og tihiin, ciidamada Puntland ciidan walba waxbaa loo asaasay oo u dhisaya. Ciidanka boolisku magaalooyinka inuu ka shaqeeyaa loo dhisay. Ciidanka ay jeeshu inay jeelasha iyo waxaa ka shaqeeyaan baa loo dhisay. Ciidanka daraawiishta waxaa loo dhisay dalkan ciddii ku soo duula inay la dagaalamaan. Waa waajib ciidanka daraawiishtu gaar u leeyihiin. Waajibkaa ciidamada daraawiishta ahi gaar u leeyihiin laba qolo quraas xaq loogu leeyahay oo la wadaaga. Mid waa madaxweynaha iyo xukuumadda markaa jirta oo oggolaanshiiyo laga helo. Madaxweynuhuna oggolaanshiyi waa ka hellay. Cidda labaad oo la wadaagta ciidanka daraawiishta colka dalka ku soo duula inay kala qayb gasho waa dawladda federaalka ah Oo aan la wadaagno dawladnimada oo federaaliisana, taasaan xaq ugu lahayn inay colkii inagu soo duulay ciidanka daraawiishta garab ka siiso. Iyadana waa og tihiin, kama aanaan helin garab. Iska daa inaan garab ka hellee, waxaad dareensan tihiin barobagaadadii tirada badnayd oo ay wadeen oo ay ka mid ahayd waxa Puntland ka socdaa waa baraangi iyo arrimo la mid ah. Waxaan u sheegaynaa inaanay baraangi ahayn. Sawirrada gadaasheeda ku sawiran, saddexda nin oo halkaa ku sawiran, ilmo Qoryood baa la yidhaahdaa. Waa laba nin oo gaashaanlayaal ah iyo walaalkood, goob bay ku wada shiideen. Jananka halka ku sawiran ninkii noogu weynaa weeye, noogu isyaansaysnaa oo jananka ahaa, Janaraal Axmed Cabdi Qarjab Qanyare oo halka ku sawiran uu ku shahiiday. Taliyaha iyagoo guud Aadan Cabdi Xaashi oo halkan ku sawirani wuxuu ku waayay curadkiisii. Aniga oo Su'aada oo hadda sidii raggii hore uu sheegay waa ku dhaawacmay, waa salladnahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxba ma qabo. Waxaan u sheegaynaa wixii aanu gollay inaanay baraangi ahayn ee wax dagaal ah oo ay xaq u lahaayeen uu ka baaqsaday uu ahaa. Runtii ma aha gaboodfal annaga qura ay nagu sameeyeen, Soomaali oo dhan bay ku sameeyeen. Waa ogtihiin arrimaha Soomaaliyeed maanta meeshay marayaan, in la kala cararo baa loo dhow yahay. Gobollada galbeedka, waqooyi galbeed qaybahood waa maqlayseen hanaagyadii ka yeerayey. Waxaa sababayna mas'uuliyad darrada dawladda federaalka ah weeye. Lahayn oo daraawiisha inaan guulaysanno ma awood annagu aan leenahayba? Maxaa sabab u ah? Idinkaa sabab u ah inaan guulaysanno. Inaan guulaysanno Ilaahay marka laga yimaado, guusha Ilaahay bayna siiyey. Inaan guulaysanno waxaa sabab u ah shacabka reer Puntland ama D5 aan idhaahdo, dibadjoog iyo daljoog. Waxaa kaloo sabab u ahaa laamaha kaleoo dawladda iyo ciidamada kaleoo dawladda oo nagu garab istaagay oo nala dagaalamayey oo barbarkayga joogay. Waxaa kaloo inaan guulaysano sabab u ahaa haweenka sida gaarka ah ee noola shaqaynayey. Xalay wuxuu lahaa duwana gaac iyo maandhow darhaata xaflad ahaa, gabar baa waxay jirikaan hiliba la socotay 34 kilomitir. Iyadoo qura ma ahayn, gabdhaha oo dhan ba hadday dhulka joogaan, hadday nala joogaanna na garab taagnaa oo dagaalamayey, hadday guryaha joogaanna na taageerayey oo miidiyaha taagnaa. Haddaan nahay markaan oo ku hadlay afka ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii nagu garab istaagtay waajibkii shaqo oo aanu lahayn. Waxaan ugu mahad celinaynaa si mug leh oo aan la soo koobi karayn, hadday ciidamada kale tahay iyo hadday shacabka tahay iyo hadday tahay. Waa ogtihiinoo guddoonkii baarlamaankii baa nala joogay, wasiirradii baa qaybii jirtaa weli, waaxyaha dowladda kale waa nala hawlgalay. Cid kasta oo reer Puntland ah oo meeshii ay lahayd bay maaragtay ka qaadatay. Intaasoo dhan waa u mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Iyadaana annaga arrinta noogu weyn oo mahadnaqa aan idiin haynaa waa garab istaaggii xilkii aan lahayn aan ku gudannay garab istaaggiinna.